Weli waxaa soconayo tirinta codadka doorashada dalka Turkiga, iyadoo weliba la sheegay in shuruudihii loogu talagalay Dayib Rajab Erdogan inuu ka gudbay oo hadda uu marayo 53%, halka uu marayo Kamaal Kılıçdaroğlu 46%. Codadka la tiriyey ayaa inta badan waxa ay gaarayaan 91%, iyagoo wax yar ay dhiman yihiin, taasi ood garanayso in laga gaaray kalabax doorashada xaggeeda. Haddaba muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa meelaha la kala marayo labada dhinacba. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Fargod oo arrimahan si weyn ula socday. Fargod, soo dhawow.
Sida aada la socotaanba daawadayaal, 24 milyan waxaa wata Kamaal Oglo, dhanka kale waxaa wata 26 milyan codadkii la tiriyey madaxweynaha aan idhaahde Rajab Tayyip Erdogan. Doorashadan waa doorasho caalami oo inta badan indhaha ay ku hayaan guud ahaanba wadamada Yurub, Maraykanka oo asagana ma garanaysa xulufa la-ah ninkan hadda Kamaal lagu magacaabo, iyo wadamada Islaamka guud ahaan oo iyaga laftigoodu indhaha ku haya soo noqoda inuu soo noqdo Erdogan oo la rajaynayo inuu ku guuleysto. Haatanna wuxuu marayaa, sida aan ka daawanayno ama lifeka aan ka daawanayno, 52%. Marka waxaa xusid mudan in xataa laba cod ama saddex cod hadday noqoto in lagu kala badinayo oo aysan noqod jirin, 10 cod baa lagu kala badinayaa. Daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa kor usoo yarkacay oo 47% haysta Kamaal, ninka lagu magacaabo Kamaal. Dhanka kale 52% haysta, waa uu gudbay, laakiin natiijada ugu dambeysa waa in la gaaro maadaama codadka ay dhiman yihiin. Sida hadda wararku guud ay sheegayaan ama al aswaat alcaama waxa loo yaqaano, codadka guud waa la wada tiriyey, 80% baa la tiriyey, boqolkiiba adigu 20-na waa ay dhiman yihiin. Laakiin saacadaha soo socda ayaad moodaa in lagu dhawaaqi doono, waana gabagabo, si deg dega ayayna ku socdaan. Laakiin dadka muslimiinta iyo dadka kale, maxaan ku dhahay, saaxiibada la-ah Erdogan iyo xisbiga Atanmiya Walcadaala la yidhaahdo, xisbiga cadaaladda iyo horumarka uu hogaaminayo Rajab Tayyip Erdogan oo ah xisbiga ugu weyn ee dalka Turkiga, guud ahaanba dadka Islaamka iyo wadamadaasoo dil waa ay soo wada dhaweynayaan, waa ayna waxayna aad ugu bogaadinayaan oo la sugayaa hambalyada isqabsan doonta. Dhanka kale waxaa xusid mudan in dadka shacabka ee Turkida ama Atraagta waxa loo yaqaano ay tuman yihiin wadooyinka waaweyn oo lasaga soo baxay guryihii, iyaga oo shaashada waaweyn loo dhigay wadooyinka iyo fagaarayaasha meelaha la isugu yimaado si ay ula socdaan natiijada kaba dambaysta iyo cidda ku guuleysata. Marka mana aha Turkida oo keliya ee waa guud ahaan caalamka idil, waxaana lagu wada foogan yahay shaashadaha adduunka ayaa lagu foogan yahay. Marka natiijadu waa ay soo bixi doontaa saacadaha soo socda, waxaana la aaminsan yahay 100% inuu ku guuleysan doono madaxweynaha ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa xusid mudan in dalka Soomaaliya uu ka hirgeliyey saldhigga ugu weynaa ee qaaradda Africa oo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale waxa ay ku leeyihiin ayadana saldhig weyn dalkaasi Qatar oo ay laftigoodu ka difaacaan wadamada aan idhaahda Khaliijka oo in dhawaalaba diidanaa siyaasadda dalka Turkiga, waana xulufo dhow ayuu leeyahay. Laakiin reer galbeedka jaraa'idkooda maanta waxa ay qorayeen mar haddii Turkiga doorasho labaad uu ku noqday, dhaqaalihiisiinuu hoos u dhacay, arrintaa ayaan oga gol lahayn mar haddii aad moodo inuu kusoo noqonayo Rajab Tayyip Erdogan. Laakiin wadamada aan idhaahde wadanka yar ee Qatar la yidhaahdo oo asagu wadan qani ku ah saliidda ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqaalihii ku baxay doorashadaasi ay dib uga kabi doonaan dalka Turkiga si uu horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa uu isugu dhimin. Marka waxaad moodaa xulufaysi ballaaran inay dunida kusoo kordhayaan. Haddii uu Rajab Tayyip Erdogan uu ku soo noqdona, waxaa la saadaalinayaa in kafadu ay noqoto mid isu miisaaman oo waxyaabo badan ay dunida iska bedelaan, meesha ay soo dhaweynayaan wadamada Chinaha iyo wadanka lagu magacaabo Ruushka oo uu xulufo siyaasadeed uula ahaa ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan. Iyo siyaasadda haatan aad moodo inay noqon doonto mid isu miisaaman, maadaama wadamada aan idhaahdee NATO waagii hore markii ay ka guuleysteen dagaalkii qaboobaa ee adduunka kaga guuleysteen wadanka la yidhaahdo Ruushka ay kaga guuleysteen, aad moodo in uu Maraykanka uu adduunka far ku walaaqahayay muddo ka badan 40 sano. Laakiin hadda aad moodo in ay quwado fara badan in ay kusoo biirayaan saaxada, waana rajada la qabo in Rajab Tayyip Erdogan uu noqdo nin ma garanaysay siyaasadiisa furfuro arrimaha dibadda iyo midda gudahaba. Dalka Turkigana aad iyo aad baa looga soo dhaweynayaa marka laga reebo asxaabta cilmaaniga ah iyo kuwa ma garanaysaay iyagu shiicada iyo waxyaabaha aaminsan, maadaama wadankaasi dad Fara badan ay Shiica ay ka yihiin oo ay u codaynayaan ninka hadda lagu magacaabo Kamaal, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay madhabkoosa aad iyo aad ugu faafiyaan meesha. Maxaan ku dhahay, xisbiga Atanmiya Walcadaala laftigoodu la aaminsan yahay inuu Cuthmaaniyiintii burburtay 1900, aan idhaahdee 1100 sano ka hor, in uu soo celin doono. Marka doorashadan indhaha ayaan ku hayn doonaa, wixii kale kasoo kordhana dib ayaan idinka soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo.
Ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey doorashada dalka Turkiga iyo awoodda uu la soo baxay madaxweynaha waddankaasi Dayib Rajab Erdogan. Xujayda sanadkan waxa ay ku soo rogtay dowladda Sacuudiga amro la yaab leh. Safaaradda Maraykanka oo si xun u aflagaadaysay ilaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kadib markii ay si xun ula dhaqmeen ciidamo Maraykana. Warar dheeraada oo ku saabsan doorashadii ka dhacday Puntland oo tuhun jiray bannaanka u soo saartay iyo dadka oo si weyn arrintaasi u hadal haya. Jenaraal Odowa iyo ciidamo ajaaniib ahna waxay gaareen furmaha dagaalka, waxaana la qorsheynayaa in dagaallo culus la qaado. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xaaladda guud ee doorashada dalka Turkiga iyo macluumaadyada dheeraadka ee kasoo baxaya rajada dib u doorasho ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddankaasi. Dalka Turkiga maanta oo Axad ah waxaa loo dareeray doorashada ku-celiska ah ee madaxweynaha oo ay ku baratamayaan madaxweynaha talada haya Rajab Tayyib Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Codbixiyaasha ayaa waxa ay dooranayaan madaxweynaha waddankaasi xukumi doona 5ta sano ee soo socota, kadib markii doorashadii 14-kii bishan May la waayey musharax gaara codadka lagu guuleysan karo oo ah 50 lagu daray hal wixii ka badan. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa loolan adag kala kulmaya Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah musharaxa ay wataan mucaaradka, kaasi oo wareegii koowaad helay 44.9% codadkii la dhiibtay, halka Erdogan uu helay 49.5%. Sinan Ogan oo kaalinta saddexaad galay ayaa isla markaa isagu waxa uu helay 5.2% codadkii la dhiibtay ee toddobaadkii hore, islamarkaana waxaa loo arkaa in hadda fursad weyn uu haysto madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kadib markii Sinan Ogan uu ku dhawaaqay in Erdogan uu taageerayo. Erdogan ayaa muddo 20 sano ah u talinayay waddankaasi, wuxuuna rajeynayaa inuu noqdo hogaamiyaha ugu muddada dheer Turkiga, islamarkaana uu sii hogaamiyo guud ahaanba waddankaasi. Dadka ayaa iyagoo faraxsan codadkooda dhiibanaya, waxaana warbaahinta iyaga oo la hadlaya ay si toosa u sheegayaan inay taageersan yihiin Tayyib Rajab Erdogan. Dunida muslimka ah markaan eegno, isha ayaa lagu wadahayaa xaaladda dalka Turkiga, waxaana loo duceynayaa hogaamiyahan reer galbeedka kaadida ku shiray ee in muddo ah dalka Turkiga soo hogaaminayay, Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan ayaa loo arkaa in haddii uu soo laabto wax badan uu ka bedeli doono dalka Turkiga iyo la dhaqankiisa reer galbeedka. Isbahaysiga uu hogaamiyo xisbiga talada haya ee AKP ayaa ku guuleystay aqlabiyadda baarlamaanka Turkiga, taasi oo loo arko in Erdogan isaga oo hurdaba la dooran doono maadaama aqlabiyadda uu gacanta ku haysto baarlamaanka. Haddaba waxaa muuqanaysa in dadweynaha Turkiga ay codadkooda si asluubaysan u dhiibanayaan, xaaladda doorashadu ay degan tahay, Soomaali badan oo dalkaasi ku suganna ay sheeda kala socdaan sida ay wax u socdaan iyo weliba xaalka dhabta ah sida uu yahay. Safaaradda Maraykanka ayaa waxaa si xun ay u aflagaadaysay, weerarna ugu qaaday, dacwadna ay ka gudbisay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Warqad loo dusiyey warbaahinta oo si gooni ah ugu socotay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay uga cabatay ciidamada Soomaaliyeed ee ilaalada qaaska u ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyaga oo ku tilmaamay dhaqankooda mid aan la aqbali karin. Safaaradda Maraykanka ayaa ka cabanaysa arrin ka dhacday xalfadda sagootinta danjiraha Maraykanka ee xilkiisu dhammaaday Larry Andre oo lagu qabtay xerada Xalane qeybta diblomaasiyiinta ee Diplomat Freight Service DFS. Xalfadda ayaa dhacday 17-kii bishan May. Warqadda ayaa lagu yidhi: Ciidamadeena waxa ay ku sugnaayeen iridka goobta ay ka dhacaysay munaasabadda. Ilaalada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay bahdileen xubno ka mid ah kooxdeena ammaanka qaabilsan. Sidoo kale waxay safaaradda u sheegtay in ilaalada labada mas'uul ay hub ula soo baxeen una gacan qaadeen saddex xubnood oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda. BBC Somali waxay la xiriirtay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya si ay wax uga weydiiso cabashadan ay ka gudbiyeen ciidamada Soomaaliyeed, balse waxay sheegeen inaysan dooneyn in si shaacsan arrintan ay uga hadlaan oo ay ka gaabsanayaan. Haddaba dhanka kale, sarkaal ka tirsan Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa BBC Soomaaliya u sheegay in cabashada Mareykanka ay soo gaartay, laakiin aysan weli ka jawaabin. Magaciisana wuu ka gaabsaday in warbaahinta loo dusiyo. Xiriir aan la sameynay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaanan suuragelin in la helo, laakiin arrintan ayaa fadeexad ku ah xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama la leeyahay ma aha mid la aqbali karo ama arrin muujinaysa in ay yihiin kuwo professional ah ilaalada mas'uuliyiintan. Dad badan ayaa hadalhayn culus ka dhex sameeyey arrintan marka loo eego baraha bulshada ay ku wada xiriiraan oo dadku siyaabo kala duwan ay u hadalhayeen. Markana howlaha xajka oo dadka Soomaaliyeed si weyn ay u xiiseeyaan. Sacuudi Carabiya ayaa amaro culus ku soo rogtay xujayda sanadkan soo gudanaysa xajka. Sacuudiga ayaa shuruuc cusub soo saaray taa oo la xiriirta imaanshaha dalkiisa, waxayna dadka doonayaan inay xajka gutaan la wadaagtay waxyaabaha mamnuuca ah ee awaamiirta la rabo in la raaco. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ayaa sheegtay in xujayda kaash ahaan u sita lacag ka badan 60,000 oo riyaal, $16,000 ama dahab laga doonayo inay dowladda ogeysiiyaan. Fadlan ka fogow qaadashada lacag fara badan iyo alaab qaali ah marka aad u safrayso boqortooyada, ayaa lagu yiri fariintan. Xujayda ayaa laga doonayaa inay buuxiyaan foom iyagoo caddaynaya inay sitaan waxyaabo ay ka mid yihiin lacag ka badan 60,000 oo riyaal, dahab qiimihiisu uu ka badan yahay 60,000 oo riyaal, alaab ganacsi oo qiimaheedu ka badan tahay SR 3,000 oo riyaal, ee qaadashada alaab mamnuuc ah, inuu qofka sito baco ama alaab ka badan miisaanka lagu ogyahay. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciddii u hoggaansami weysa amarkan laga qaadi doono tallaabo. Sacuudiga ayaa sanad walba waxa uu soo saaraa shuruuc cusub, laakiin shuruucdan ayaa waxa aan la garanayn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in gebi ahaanba ay dowladdan qaadato. Tuhun culus ayaa bannaanka u soo baxaya kadib doorashadii ka dhacday Puntland. Puntland doorashadii ka dhacday May 25keeda waxay u horseeday guul siyaasadeed oo ay ka gaartay dimuqraadiyadeynta maamulkeeda gudaha, balse dhinaca kale waxay kala kulantay guuldaro siyaasadeed oo barbar socotay guusheeda, taasi oo hoos u dhac ku keenaysa miisaanka saami qaybsiga ay ku leedahay awoodda dowladda dhexe. Maxaa yeelay natiijada doorashadaas waxay iftiimisay wax indhaha Soomaalida ka qarsoonaa oo bannaanka u soo bixisay, taas oo ahayd in Puntland ay leedahay dad tiro yar, haddana ay lahayd damac waaliya oo ay ku doonayso awood saami qaybsiga dowladda dhexe inay ku hesho sadbursi ka badan inta ay helaan qaybaha kala duwan ee maamulada Soomaalida intooda kale, iyadoo weliba ay suuragal tahay in maamulkaas dhammaantood ay ka dad tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa howlwadeennadii dowladdii ka qayb galay 1975tii tirakoobkooda lagu sameeyey dad ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qarashka ku baxay howlgalkeeda ay bixisay Qaramada Midoobay, waxayna natiijada ka soo baxday tirakoobkaas ay wax badan ka beddeshay qiyaastii laga haystay dadka ku nool gobollada Waqooyi Bari oo markii hore loo yaqiinay gobolka Majeerteeniya, kadibna loo qaybiyey laba gobol oo lagu kala magacaabo Nugaal iyo Bari, haddana la baxay magaca Puntland oo ah mid hadda loo yaqaano. Dadka deegaankaas ayaa naasnuujin xad dhaafa ka heli jiray dowladihii rayidka ahaa oo ay madaxda sare ka ahaayeen madax ka soo jeeda heybtooda kacaankii Oktoobarka ka hor, kuwaasi oo tuulo walba ka dhigtay degmo la xaquuqa degmooyinka waaweyn sida Beledweyne, ayuu yiri mid ka mid ah odayaashii goobjoogga u ahaa wixii horey u jiray. Laakiin Puntland 400,000 waxay ku tilmaamtay oo keliya In micnaheedu ay tahay inay qaangaar yihiin oo 5 milyan dad ka badan ay ku nool yihiin dhulkeeda. Hadda ogow, 5 bilyan waa 5 milyan oo qof waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho qiyaastii, laakiin way ka badan kartaa tiradaasi, taasi oo fashil ku ah Puntland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Bu'aale TV ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.